Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu khadka Skype-ka kula yeelan doono oday Axmed Muuse oo ka mid ah odayaasha reer Somaliland ee ku nool wadanka Canada, gaar ahaana magaalada Edmonton. Oday Axmed Muuse waxa uu ka mid yahay odayaashii doorka weyn iyo kaalinta ku lahaa dib u dhiska iyo sidoo kale halgankii dalkan loo soo maray. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxa uu ku noolaa magaalada Edmonton ee wadankaasi Canada. Ugu horeyn, oday Axmed Muuse, bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee dalka oo aad runtii la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay gaadheen heshiis afgarad oo markaasi ku qotoma in Somaliland ay Itoobiya siiso oo ay ka kirayso qeyb ka mid ah badda Somaliland, sidoo kalena Itoobiya ay u fidiso Somaliland aqoonsi. Bal amuurahaasi marka hore nooga warbixi iyo sida aad u aragto.
Marka u horeysa waxaan salaamayaa TV-da qaranka iyo shaqaalaheyga, ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya.
Waayahay.
Waxaanan idinku habilaynayaa shaqada aad haysaan eed qaranka u haysaan.
Waan gartay.
Marka labaad, anigoo u gudbaya xaaladda waddanka, adeer, marxalado badan baa laga soo gudbay, maanta laga nool yahay, nin walba uu ka dheregsan yahay. Kolkaa marxaladda maanta aan ku noolahay kolka la garab dhiga tii hore, dee 100% kor baan u soconaa, hoos u soo noqday ma jiro. Intaa dabadeed, maanta marxaladda ugu horeysaa waxa weeye marxaladdaa maanta aan ku jirno ee dagaalka laynagu soo qaaday Somaliland haddii aan nahay doc iyo dabadba. Marka innaga waxay nagu waajibaa sidii aan
Waan gartay.
sidii maaragtay aan uga gaashaaman lahayn in arrintaa waddanka uga daafici lahayn. Taana waxaa keliya oo aan ku gaadhi karnaa waa midnimo doc iyo dabadba. Taasi hadday dhici weydo, nin walba godkiisaa loogu iman. Kolkaa waxaan aniga ay la tahay talo nin waloo Somalilaynaya inuu galo daafac gudo iyo dabadba.
Waan gartay.
Waana in loo midoobo arrinkaa. Haddii loo midoobi waayo, nin walba godkiisaa loogu iman. Talo waxay iga tahay aniga sidii halgankii weynaa ee dowladdii Siyaad Barre aan ku ridnay aan u midownay, sidoo kale waa inaan midowno. Dagaalkaa laynagu soo qaadayna wax kaloo aan iskaga celin karnaa ma jiro waxaan midnimo ahayn. Niyaddii berigii aan haynay waa inaan maanta la nimaadno wey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dadkeenna ay midoobaan, waayo godoloolooyin badan baa jira gudaha iyo dibadda.
Waan
Waa laynaga soo weeraray, madax dhaqameedkii baa la dhex galay, siyaasiyiintii baa la dhex galay, baarlamankii baa laynoo dhex galay. Intaas sidii aan uga gaashaaman lahayn inaan iskaga celin lahayn waa in faligeed la qabto. Taasina waa midnimo iyo adkaysi.
Waan gartay.
Ka keliyaan kaga adkaanaynaana waxa weeye intii inoo haysa maaragtay maamulka iyo amarka in lagu raaco wixii ay soo jeediyaan, waayo iyagaan talada u igmanay. Wax kaloo loo yeedhin karaana ma jiro. Haddii nin walba taliyana, yaa Carabtu waxay tidhaa: "Idaa katara dabaaq fasad almaraq", maraquu xumaada. Kaa anigu tala ahaan wixii arrinta maanta joogta aan ka gaashaaman lahayn waa sidaas. Ka kaleen doonaya inaan ka hadlana waxa weeyaan arrintan soo kordhay ee dagaalka cusub ee dhalisay ee arrintan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Taasina waxa weeye ka keliyan kaga adkaanayna inaan dowladda isku garab taagno oo nin walba halkuu joogo Somaliland gebigeeda doon la kala qaadayn, bari ilaa galbeed, waa in maaragtay arrinkaa la isku taago oo dowladda la isku garab taago.
Waan gartay.
Dee nin walba gees ba iska tustaa adeer. Dowladdu anigu waxay la tahay inay toosan tahay, inay waddo fiican joogto, khaasatan madaxweynuhu.
Waan gartay.
Dad baa madaxweynuhun haysta, madaxweynuhu dalka ma lehe, dee dad baa leh. Madaxweynaha taladiisa in la isku garab taago weeyi. Waxaa la yidhi Tima Caddaa beri yidhi, garbadow haddaad uga xidhood gaadhna ka ahaata buuti, gacantii nin la ogoynayaa way gumudan tahay, nin walaalkii geeda ku jiraa geesi noqon waaye. Ninka madaxa hadaan lagu garab gelin taladiisa oo walaalkii geed ugu jiro, dee ma tallaabo qaadi karaade? Waa inaanu midowno weeyaan, waa inaan isgarab taagna madaxweyneheenna. Sidaa unbaan cid walba kaga adkaanayna. Mid kaloo waxaa jirta taa madaxnimada laysu garab taagaya anigoo sii adkaynaya.
Waan gartay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu adiica Allah wa adiica rasuul wa adiica alwaalidayn wa uli lamri minkum. Kuwa Ilaah iyo nebigooga rumeeyo, Ilaahay rumeeya iyo nebigiisa, waalidkiinana adeeca iyo madaxdiina. Kolkaa taasi waa taas.
Waan gartay.
Taa maantana taasumaan kaga baxaynaa. Waad arkaysiinoo maxaaridkeennii iyo madax dhaqameedkeennii meelo kale ayaa looga gacan haadinaya. Haddii innagu aan isku duubnaano wax laynaga qaadi karaa ma jirto haba yaraatee. Ee annagu qurbahan joognaadeer, qurbahaan joogno annagu waan isku duubannahay inta badan sida runta.
Waan gartay.
Idinkana sidaasaan idinka rajaynayna.
Waxaa ka jira magaalada Edmonton ee aad degan tahay ama se aad ku nooshahay urur la yidhaahdo Kulan, oo markaasi ah urur ay ku midaysan yihiin qurba joogta reer Canada ee ku nool magaalada Edmonton. Bal ururkaasi aad ka mid tahay odayaashiisa, maxay yihiin ujeedooyinka loo aasaasay ee laga lahaa aasaaska ururkaasi?
Ujeeddada ururka loo aasaasay waxa weeye in ururkaasi uu ku baraarujiyo marka ugu horreysa qaybaha Somaliland ee halkan ku nool si ay u midoobaan oo arrimaha dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ay u midoobaan oo goob qof qura iska taagaan, iyaga dhexdooduna wixii dowladdan uga baahnaadaan inay maaragtay wadajir ay dowladdani Canadian ku noolahay uga doontaan. Ururkaasina meel fiican buu marayaa, Somaliland oo dhan buu maaragtay ayuu arrimahayga u fadhiyaa halkan. Dee meel fiicanna way maraysaa adeer. Ninkaa Khadar la yidhaha baana ka madaxa oonu dooranay, anigu se odayaashun baan ka mid ahay, waana dhiiro gelinaynaa. Shaqadiisuna aad ba u socotaa, waxyaalo badan oo iminka lagu hameeyayo oo au isagu nagu baraarujay oo meel la dhisayo xafiis weyn oo ay meeshu yeelato ayuu iminka ku tali jiraa. Dee khayr Allah siiye, saasaan ugu daba joognaa. Tala ahaan baan annagu ku daba joognaa, inkastoo de annagu odayaalnahay wakaas.
Ugu dambeyntii, talada aada u soo jeedinayso bulshada reer Somaliland ee gudaha iyo dibadda kaala socota maxay noqonaysaa, oday Axmed Muuse?
Waxay tahay dhalinyartaa waxaan u diray ama gudaha joogaan ama dabadda joogaane in dalkooga iyo dadkooga ay imaansadaan oo odayaashoodii waxgaradkooga ay daba socdaan oo hadday dabadda joogaan iyo hadday gudaha joogaanba gacmaha isqabsadaan.
Waan gartay.
Sababtoo waxaa la yidhi, anu waxaan ku dardaarayaa dhalinyarta ama gudaha joogaan ama dabadda ha joogaan, sida shinnidana inay u kala amar qaataan Soomaaliya gebigood, sida aboorkana inay wada shaqeeyaan.
Waan gartay.
Waxaan ku baxayaa in yar baan ku darayaa on kaga baxaya. Mid waa Somaliland oo dhan. Somaliland baa odhan yaa cadowgeega u digaysa. Somaliland waxay tidhi waan walaala jecelahay, waan waana jecelahay, waan wiirsi necebahay, marka aan wax qoonsado waan weerar dheerahay.
Waan gartay.
Taasi waa fariintii shisheeyaa loo dirayay ee kaga baxayay.
Midna waa madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan leeyahay.
Waan gartay.
Madaxweynahana waxaan leeyahay, halkaa maanta aad taagan tahay waan kugu daba taagannahay, waa inaana dib uga soo noqon, waana kugu ducaynaynaa. Ilaahay idankii waanad guulaysan, guushuna waa qariib.
Waan gartay.
Dee taallaa lagu dhisi baan leeyahay. Haddaana dheefsan waayaa lagu dhoofso ilkana ka dhex jiifa uurkiyo ha dhaxlaan waxii hadhay ku dhayalini maynee taallaa lagu dhisi, magacaagaan dheerayni doonaa lagu dhigan iskoolada dhallaankaan ku ababina. Intaasaan kaga baxaya.
Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa oday Axmed Muuse oo ka mid ah odayaasha reer Somaliland ee ku nool waddanka Canada, gaar ahaana magaalada Edmonton, oo khadka Skype-ka si toos ah noogu warramayey, isagoo ka warramay heshiiskii isfaham ee dhowaan dhex maray dowladaha Somaliland iyo Ethiopia, isagoo dhanka kalena ka warbixiyey urur la yidhahdo Kulan oo ay ku midaysan yihiin bulshada reer Somaliland ee ku nool magaaladaasi iyo waxyaabaha loo aasaasay iyo waxyaabaha bulshada ku nool waddankaasi u qabto ee reer Somaliland, halka sidoo kalena uu fariin waayeelnimo u diray bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gudayo dibadba. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.